Soo dhowaada daawadayaal, taariikhda miiraadigu waa 31-ka bisha Ogost 2025-ka. Halka aad nagala socotaana waa warbaahintii JS Media. Anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal ayaa barnaamijkeenna caawa iyo qodobada aynu ku soo qaadan doono idiin daadihin doona. Aynu ku bilownaya barnaamijkeenna qodobada aynu ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah Xildhibaan Guruje oo maanta fariin saaxiibnimo iyo soo dhoweyn Somaliland uu ku soo dhoweynayo Cabdirasaaq Khaliif hawada u mariyey, kadib markii uu ku guuldaraystay Cabdirasaaq Khaliif hogaaminta SSC Khaatumo maalintii shalay tole ahayd oo ahayd 30-kii bishii Ogost. Waayahay, sidoo kale waxaa cagsi uga jawaabay Boqor Baal Goray Axmed Iimaan oo ka maanta goob fagaaraha kala hadlay saxaafadaha ayaa waxa uu saaray maxkamad isaga iyo kuwo lamidaba. Bal haddaba barnaamijyada muuqaal baynu ku daawan doonaa, adiguna aragtidaada kaga qayb qaado. Sidoo kale haddii aanad hore ila joogin, subscribe YouTube-ka, like saar barnaamijka, aragtidaadana kaga hadal, waa mubaaxee. Waayahay, sidoo kale waxaan ku nasanaynaa masaajidkan oo aynu ummadda u baahinayno. Wixii aan caawin karaynowna share gareeya, khayr baa ka helaysaana. Informationka iyo lambaradiisana waxaa ka helaysaan halka soo socota.
Qayb gala. Ilaahay waxaan ugu ducaynaynaa oo soo caawiya masaajidka. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay waxsan inuu siiyo. Ilaahay jannadana wuu ugu bishaareeyey qofkii masaajid bineeya. Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyey inuu jannada guri uga dhisayo. Marka masaajidkay ku qoran yahay, halkaasi ku qoran yahay, waxaa kaaga soo baxaya yacniga masaajidkii Badweyn ama jaamicii Badweyn baa kaaga soo baxaya. Markaad lacagta ku dirayso, sidaasaad ku ogaanaysaa inay ku dhacayso masaajidkii.
Waayahay, masaajidka halkaa haddii aynu kaga nimaadno, Ilaahay khayr ha siiyo wixii caawiya, inta kalena share gareeya baynu leenahay sidaanu anaguba ummadda usoo gaadhsiinay. Aynu ku bilowna ee qodobada maanta uu ka hadlay Xildhibaan Guruje waxaa ka mid ahayd Cabdirasaaq Khaliif inuu dib ugu soo dhoweyn doono ama u gogol xaadhayo inuu Somaliland ka mid noqon doono, mar labaad la midoobi doono. Ereygaasoo dadku siyaabo kala duwan u qaateen, weliba isaga oo keliya maaha, balse laakiin taageerayaashiisii ugu waaweynaa isaga oo carabaabaya uu nin walba si gooniya u sheegaya iyo wixii uu qabtay ayaynu isla daawan doonaa. Sida oo kale waxaa isagana aynu hadhow isla daawanaynaa Boqor Baal Goray oo si cagsiya uga jawaabay. Bal haddaba Nuur Guruuje aynu ku horreyna, ila daawo.
Cabdirasaaq waxaan leeyahay, Somaliland wixii aad tari jirtayna waa la garanaya, wixii aad yeeshayna waa la garanayaa. Maanta geesigii nabadda noqo. Kol haddii Laascaano lagugu garan waayey, kol haddii lagu qiimeyn waayey, kol haddaad qof sidii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda, sidii kuu garab galay wax kuu garab galay aad ka weyday, kol haddaad sidii Maxamuud Xaashi Cabdi cid kuu soo gurmata oo ku taageerta aad weyday, kol haddii sidii aan kuugu guntaday cid kugu guntata aad weyday, war saaxiib, dalkaagii ku soo noqo, dadkaagii ku soo noqo.
Waayahay, Xildhibaan Nuur Guruje marka aynu halkaa kaga nimaadno, hal mar ayaynu ka fal celin doonaaye, bal waxaynu isla daawan doonaa Boqor Axmed Iimaan oo loo yaqaano Baal Goray, isaguna sida uu u maxkamadeeyey xildhibaano uu ka mid yahay Nuur Guruje, inkastoo aanu magacaabin, bal isna ila daawo.
Khaliif buu hayaa, dhaqaalena ma hayo, madaxna ma hayo, waxna ma hayo. Kitaabkii baad ololiyeen Khaliif. Xataa reer Laascaanood waxay yidhahdo, haddaad kitaab ku dhaarisaan, siduu Somaliland u khiyaameeyey unbuu idin khiyaameynaya. Kuwan kale kitaabka ku dhaartay ee maanta Somaliland jooga, ee golaha baarlamaanka dhex fadhiya, ee mushaarka ka qaata, ee xilal kala duwan, waa in kuwa maxkamadda saara. Reer Laascaanood iyagaa loo tirinaya, iyagaa fidmada kiciyey dalkaasoo nabada, cashuurtii ummaddana way qaataan. Xeerlaalinta annagaa ka hor caddayn doona magacyadoodii maanta wadda kitaabka.
Waayahay, halkaa haddii aynu kaga nimaadno mas-uuliyiinta maanta ka hadlay saxaafadaha, iyadoo ay jiraan mas-uuliyiin kale oo fara badan oo iyaduna saxaafadaha ka hadashay oo siyaabo kala duwan u hadashay, bal haddaba waxaynu isla eegaynaa barnaamijkan labadaa nin aynu ku soo qaadanay ee iska hor imaanaya. Aynu ku horreynaya Xildhibaan Nuur Guruje. Cabdirasaaq Khaliif si saaxiibtinimo leh ayuu Somaliland ugu soo dhoweeyey, isaga oo magacaabay rag fara badan oo kale oo nin waliba sidii uu wax ugu qabtay uu si toosa isu dul taagay. Haddaba waxa weeye raggaa kale Inagu wax caddaynaa uma hayno ama meel ay wax ugu qabteen uma hayno, balse laakiin hore waxaan u arki jiray iyadoo oo dad fara badani tuhinada noocaasa ama maxaa sheegay aragtiya noocaasa iyo in Laascaanood rag ka mida Somaliland ay dabada ka riixayaan duminteeda lagu nusbeynayay. Balse laakiin xildhibaan Guruuje hadalkiisa ayaanu raaci doonaa. Marka laga yimaado cidda uu magacaabay, uu ku jiro madaxweynuhu, uu ku jiro Maxamuud Xaashi Cabdi, oo uu ku jiro rag fara badan oo kale oo uu magacaabay iyaga laftigooda, halkaa iyaga markaynu kaga nimaadno, balse Nuur Guruuje Cabdirasaaq si saaxiibtinimo lagu ugu soo dhoweeyey. Cabdirasaaq laftigiisuna waxaa jirtay hadda ka hor rag uu magacaabay oo uu yidhi sidii ay isu kay garab taageen ayaan maanta uga mahad celinayaa xildhibaanadaas iyo mas-uuliyiin kale oo kala duwan. Horta waxa weeye, ma la odhan karaa raggaasi rag sidii lagu tuhmayey ama laga filayey u saaxiiba weeyaan, iyadoo uu maanta Guruuje isagu shaaca ka caddeeyey? Bal haddaba hadalka Gurujo ma kudigash buu ahaa mise waa saaxiibtinimadii dhabta ahayd ee Hargeysa uu ku soo dhoweyn lahaa Cabdirasaaq Khaliif mar kale, isaga oo la baadi doonaya xil mas-uuliyadeed haddiiba uu xaggaa kusoo hungoobay? Horta labadaas arrin shacabkaynu u deynaynaa ama daawadayaashaynu u deynaynaa, waayo siyaasiyiintu iyadu isma sheegto, balse laakiin dadka shacabkaahi inta ay ku malayn karaan iyagaa soo qori doona. Waayahay, haddaba waxa weeye, haddiiba ay soo dhoweyn noqoto, eeg, haddiiba ay soo dhoweyn noqoto kal iyo laaba oo sidan uu Guruja u hadlayaa ay dhab tahay, shacabka reer Somaliland oo Cabdirasaaq horta ma soo dhoweyn lahaydeen mise maydaan soo dhoweyseen? Taasi waa mid idinka idiin taalla, aniguna halkaan ka taaganahay anaa isug. Waayahay, Cabdirasaaq Khaliif haddaba wuxuu yidhi wixii uu taray waa la garanayaa Somaliland, wixii uu dhimanay waa la garanaya. Taasi waa sax, wixii uu taray waa la garanayaa, wixii uu u dhimana waa la garanaya. Balse laakiin waxaan aada u xasuusanahay anigu wixii Somaliland uu u dhimay, oo waa dee isaga laftigiisana aanu naf ka qaadin. Wixii Somaliland uu dhimay waxay ahayd madaxweynaha labaad ee dalka loo dhaariyey buu ahaa. Mar labaadkii waxa weeye gobolkii Sool ee uu mentaalitigiisa ku joogay ayaa loo diray inuu xalinta khilaafaadka ka shaqeeyo oo nabadgelyo kusoo dabaalo. Hanti baa loo dhiibay, gaadiid iyo adduunba leh. Mar labaad baa laga dabageeyey hantidii, gaadhigii oo u dambeeyey firdhiye inta ku wareejiyey ayuu yidhi intaad kursigaa fadhido gaadhigaagina waa kaa. Waxay noqon kartaa taasi dhac qaran oo weliba dhaarina ku laran tahay, inkastoo dhaartaa lagu celceliyo dadka badidooda hadal hayeen, laakiin dhaarta Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Markii horeba wuxuu ku dhaaranayay diintu haystaba warmaynaa hayndii. Sababtu tahay qofka diinta Islaamka haystabaa dee horta dhaarta Islaamka lagu dhaariyaa. Taas kama been sheegayo. Ma la weydiiyey horta marka hore qofkan inuu Islaam yahay oo diinta Islaamka ku dhaaranayay mise inaanu dee hadduu doono diime kaleba aaminsan yahay? Taa markaan halkaa kaga imaado, Cabdirasaaq Khaliif waxay noqon kartaa kolley anigu shakhsi ahaan Somaliland iyo siyaasad Soomaaliyeed oo meelo kalaa xitaa kuma soo dhoweeyey. Sababto tahay waxaan ku aaminaba ma garanayo wixii uu geystay Somaliland. Markaa waxa weeye halkaasaynu ku dhaafaynaa, waxa uu tarayna idinkaa sheegi doona. Aynu halkaa kaga nimaadna Boqor Baal Goray ayaynu dul taagi doonaa. Horta Baal Goray si muwaadinnimo laba u hadlay, balse laakiin waxa uu sheegay inuu xeer ilaalinta ka hor caddayn doono rag Laascaanood dagaalkeedii ka dambeeyey, haddana mas-uuliyiinta Somaliland xilalka ugu sarreeya u haysta ama sharci dejinta weliba uu carabaabay oo ka mid yihiin sharci dejinta. Sida uu sheegayey waa raggii uu magacaabay Cabdirasaaq Khaliif ee u mahad celinayay. Waxa weeye Guruje horta ma ka mid ahaa mise kama mid ahayn? Taas waa mid isweydiin leh. Arrintaa Boqor Baal Goray horta waan soo dhaweynayaa, waxaana weeye ninka maanta sharci dejinta ka mid ah ee ninkii sharciga khiyaameeyey sida cad ee aan qarsoodiga lahayn u khiyaameeyey, isaga oo guddoomiyaha baarlamaanka intuu khiyaameeyey dalkii dumiyey, maanta waan ku soo dhaweynayaa. Anigu ereygaa erey liidnimaa baan u arkaa marka aanan anigu u eegin mas-uuliyadda Nuur Guruje uu hayo.
Waxaa jira inuu mansabkii Somaliland meel kaga dhacay. Sababtu tahay qofka Somaliland duminteeda ka qayb qaatay, ama ha noqdo hayb allaale haybtu doona ha noqdee, ma aha qof la soo dhoweyn karo. Haddiiba la cafiyayo xitaa ma aha nin dalka lagu soo dhoweyn karo, macnaha oo loo calaacali karo oo maxaa sheegaaye maanta la odhan karo saaxiib mar kalean kugu soo dhoweynaya Somaliland. Anigu aragtidaydu waxa weeye arrinkaa xildhibaan Nuur Guruuje oo xildhibaan qaran ahaa oo ahaa raggii uu ku bari furay ee golaha wakiilada isaga oo guddoomiyihiisa ah taa ka baxay ee hantidii Somaliland ku wareejiyey jabhado, dhaqaalihii Somaliland uu ka qaaday uu dhac noqday oo meel kaga warrama aan la garanayn, oo dhaartiina yidhi anigu markii horeba kuma kalsoonayn. Maanta sababta aad ugu soo dhaweysay xildhibaan bal adigaa dib u faahfaahin doona. Waxaan arki jiray kolley hadalka noocaas oo kale iyadoo berri oo kale uu intuu mas-uuliyadda dib isu soo tagtay ilaa ugamaan jeedin sidaas saasaan uga jeedin. Si kastaba uga jeedo kane hadal cad buu ahaa, bareedhna ahaa oo dee saxaafad la soo geliyey, qarsoodi lagagaba duubin. Marka waxa la odhan karaa raggaa kale uu sheegayo inagu kama hayno qorshe cad oo ay ku taageerayaan Cabdirisaaq Khaliif iyo meel ay dee ku midoobeen. Wixii dee tuhunay waa meeshooda, laakiin waxa weeye maadaamuu isagu saaxiibkii yahay oo soo dhoweynayo, u malayn maayo isaga laftigiisu xilka Somaliland uu ka sii hayaa inuu yahay mid uu maanta u qalmi karaba. Sababtu tahay xilkan uu hayaa maaha kii Cabdirasaaq lagu soo dhoweyn lahaa. Xasaanadan uu leeyahay tii Cabdirasaaq lagu soo dhoweyn lahaa maaha, ee waa tii lagula xisaabtami lahaa ee la odhan lahaa dalka jariimadii aad ka gashay dembiilaad ka tahay, isagoo maqanna lagu maxkamadayn lahaa oo xukunkiisu dhici lahaaba. Waayahay, halkaasaynu barnaamijkaa kusoo gebagabeynaynaa. Aragtidiina ka dhiiban doontaan. Sidoo kale waxaan idin leeyahay aragtida ugu badani waxa weeye cabiraadan xildhibaan Nuur Guruuje maxaad ku cabiri lahayd? Barnaamijkan halkaasay kusoo gebagabeynaynaa. Waa idin salaamaya dhammaantiin, tan iyo kulanti dambe.